Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa maanto Arbacaha in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu kulan kula yeesho musharaxiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka xilligii ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay daha ka qaadayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si tartiib tartiib ah u jilcinayo mowqifkiisii hore ee ka dhanka ah wadahadallada mucaaradka, islamarkaana uu si rasmi ah u dalbaday inuu la kulmo isbahaysiga mucaaradka ee fadhigiisu yahay Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli kulankan ka horreeyey uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto dad si weyn u taageersan hanaanka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeen u hadlay mucaaradka ayaa xaqiijiyey jiritaanka xiriirkiisa, waxa uuna yidhi: "Haa, xiriir waa la sameeyey, wadahadal dhowaan ayaa dhici doono. Waxaan diyaar u nahay inaan horay u soconno arrimaha doorashooyinka, inkasta oo doorashada qof iyo cod ee hadda muuqato aysan ahayn mid macquula oo dadka ka qabsoomi karta." Kulankan ayaa waxaa la filayaa in lagu gorfayn doono arrimo muhiim oo ay ka mid yihiin habraaca doorashooyada 2026-da, isbeddelka dastuurka ee muranka badan dhaliyey iyo xoojinta wada shaqaynta siyaasadda. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in kulankan lagu gol leeyahay in la wajaho arrimaha muhiimka ee dalka, sida hanaanka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Iyadoo arrimahan ay socdaan, haddana xogaha rasmiga ee ka soo baxaya Villa Soomaaliya waxa ay muujinayaan saluugga ka dhanka ah booqashada uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku tegey magaalada Garowe, taasi oo loo arkayo inay dhirbaaxo ku tahay dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku go'doomiyo Jubbaland. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sii kordhayso xilli beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay si dhow isha ugu hayaan horumarka laga gaari karo heshiisyo siyaasadeed iyo diyaarinta doorashooyinka qaran ee 2026-da, kuwaasi uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dal ka qabsoomaan, xilli xubnaha mucaaradka ay si weyn u diidan yihiin hanaanka loo maray soo xulista guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa la filayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu ka furmo, iyadoo ay jirto iska horimaadka siyaasadeed ee u dhexeeyo xubnaha xilka hayo iyo mucaaradka dalka, kuwaasi oo salka ku hayo hanaanka doorashooyinka, dastuurka aan loo dhannayn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn wax uga bedelay, iyo sidoo kaleeto hanaanka siyaasadda dagaalka ee ururka Al-Shabaab lagula jiro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.